Waxaan salaamayaa bulshadan halkan isugu timi, rag iyo dumar dhammaantood. Islaan Maxamed baan waxaan ka bartay salaanta nin weliba meeshuu leeyahay ha ka qaato. Salaanta islaamkaana muhiim ah. Waxaan leeyahay marka ugu horreeya habeen wanaagsan, waa habeen taariikhi ah. Garacad waxaan u malaynayaa annagu degmada Garacad baanu idhahnaa, haddana casimad bayba u ekaan rabtaa, laakiin Jiriiban baa degmo ahoo anu brotokoolka dhaafi mayo. Wax qaali ah oo ummadda Soomaaliyeed qaali u ah ayaan soo arkay maantay oo aan soo aragnay, oo ah dekedda. Annagu hanaqaad iyo isku filan iyo waxbaanu lahlahayn, laakiin magac la yidhaaho wadaagsin oo la yidhi guddigaale baan garanayaa. Halkan ma hadda labaad waxaa iska leh ciddii fakartay iyo ciddii ka shaqaysay iyo ciddii ku kaalmaysay iyo ciddii barbar taagan ayaa mahad iska leh. Waxaan leeyahay xaranka waxaan maqli jiray reere agdeggan baa inta la lugeeyo baa dad xaranka u socdaa waxay dhihi jireen, "Walaalayaalow, xarankii baan u soconnaaye, meeluu yahay noo sheega." Markaasaa la dhihi jiray karintaa dhow baa looga dhacayay, mana fogaa la lahaa, laakiin annagu ma tegin. Garacad dad baa weli waxay u qabaan in ciid meel layska dhigdhigayo, qaarna waxay bay yidhahaan reeraha ku shiraya iyo injooyo iyo qaar baa wax ku sheega. Caawa halkan waxaan uga caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ta reer Puntlandba Garacad inay tahay deked dhisantay, welina wax ka dhiman yihiin. Geelaa waxaa loogu heesaa ninka dhuuntayoo goortuu dhala yimi kaasuu dhimayoo dhuuni raac noqoy. Kollayba dan baa loo iman doonaa haddii la nool yahay. Maanta Garacad dadku iyagaa u baahan. Waxaanna leeyahay ha la maalgashado oo inta sheerku furan yahay ha la maalgashado, libta ha laga jiro. Weliba hadduu dalku dibad jiro iyo hadduu dal joogo, dadka waxaan sii guwaabinayaa khaas ahaan reer Puntland iyo Soomaaliya dhammaanba, gaar ahaan gobolka Nugaal oo ay deris la tahay. Waxaan leeyahay waa laydinka tabay meeshaa, waana ka maqan tihiin. Anigu kama warhayo dadka xisaabtooda iyo sheerkooda, laakiin dhaqdhaqaaqa ii muuqda aad iyo aad baa loo tabay Nugaal, waana dekeddii dadkii cid u xigay weeye oo ama ka ganacsan lahaa ama maalgelin lahaa ama ka shaqayn lahaa. Kolla waxaan hubaa dadka reer miyiga xoolodhaqatada ahi rati iyo lax iyo ri midna inayan ku bakhaylayn, laakiin dadka reer magaalka waxaan leeyahay wax kale haddaa ku aadi weydaan, waddada isku xirta Garacad iyo Garoowe ku danaysta idinku oo sameeya. Taa intaasaan kaga baxayaa. Intaa haddaan ka baxo, waxaan rabaa laba kelmadood iyo saddex iyo hoosuugaana, maadaama oday waa wax tirtirin jiray laygu bartay. Waxaana iga dambeeya nin la yidhaaho Califood Xasan Cawil iyo gabar la yidhaaho Xaawo Cabdulaahi oo abwaanada oo ma soo kaxaysaneen haddayan ragga u dhigmin, inkastoo wakhtigu cidhiidhi yahay. Bismillah. Dekeddan fasaxanee la fidsaye ballaarane dunidu fiirsanaysee fayskoodii koowaad maantaba la daah furay, fursad weeye qaali ah. Faa'iida doonow falarkaa damee hadhay inta aan la faragelin, faylkana lagaa xidhin, soo shubo fuluusyada faltan oo haddeer gaar, faltan oo haddeer gaar. Faallaha anoon badin, raggii shalato faalalay fakarayee waxqabadka iyo noo fuliye hawshaan, noo fuliye hawshaan. Raggii shalato faalalay fakarayee waxqabadkiiyo noo fuliye hawshaan, fartuumay ahaayeen, waana niman fadhiidda ah. Faxanaan baryaayaa aakhire fardowsiyo janno inay fadhiistaan, weligoodna fowsaane. Faatixaha loo maro, faatixada mara, faatixa.
Meel degel ahayd weyn, dabna uu ka bixi jiray, marun buu daguugaa Ilaahay damsiiyaa, bacduu dul saaraa, dayax iyo iftiin iyo nuuraan damayn buu meel kale ka daaraa, dekad laga sameeyaa, duniduna timaadaa, doonyuhu ka dhoofaan. Sida Garacad loo degay, ummad yahay baldaawada. Sow dahabka ceedhiina aan doondooni jiray beri qusbucuu ku duugnaa, nimanbaa ka daba tegay, Allahayo u daawee. Anna darabta dhow iyo deriskoodii baanahay. Waxaan duunyo haysto iyo doolar iyo maal waan kula darsanayaa, yaan lay dardaarwelin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa caawa farxadii ah haddaan dekeddii Garacad oo khibraddii anigu aan maanta ku arkay lagu sameeyey aynu goobjoog ka ahayn. Waxaa weeye wax cimrigayga soo gaadhadoo lagu farxay weeye. Dekeddani mid hodan oo hoodiya nasiiblaan la halmaami karinaynoo hanaqaadi weeyaan. Bulshada u halgamaysiiyo horseedkiiyo sarfaygii hindisaha sameeye ee hantidooda bixiyiyo nimankii u howlgalay dalka horumarkiisee ku heshiiyey taladee iyagaan u kala hadhin, hoyga Garacad keenaa hambaliya salaan mudan. Sida loo hirgeliyiyo habka loo sameeyiyo tuwandhayga hayga ah iyo juudiyada hareer yaal waa mid loo hanweyn yahay oo maraakiib hadaaftiyo doonyo hirarka teexaa hagaag loogu xidhaya. Baabuurta Hawd iyo Jigjigiya ilaa Harar, baabuurta Hawd iyo Jigjigiya ilaa Harar Hiiraan ka soo gala, wiishash baa u heeganahoo hadba kii yimaaday halhaleel u rarayaan. Iyagaan habsaamaynbaa midba hilinka uu rabo buu habeenkiiba maraya. Siga heega curatiyo hogol seermaweydiya guga oo hilaaciya haradoo biyowdaa laga wada hirqanaya. Hal abuur abwaan iyo hawraar la sheegiyo dekedeennan hanaqaad anigu hadal kuma sharrixi kara ee ku hirtaannu leenahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.